الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mowduuceena caawa waxaa weeye almanhaju annabawi fi altacaamuli maca almukhti'iin, habdhaqankii wanaagsanaa ee suubanaha sala allahu calayhi wasalama dadka markay gafaan, qofka khalad markuu ka dhaco, qaababkii uu nabiga sala allahu calayhi wasalama oola dhaqmi jire. Walaalayaal, qofka muslimka hadduu u kuur galo Qur'aanka kariimka ah ee Rabbi uu soo dejiye ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama lagu soo dejiye, wuxuu arki Rabbi subxaanahu wa tacaala oo rasuulka ammaanahayo. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intaad akhrinayso, nabiga sala allahu calayhi wasalama asagoo ku ammaana salaad fara badan ma arkaysid, asagoo lagu ammaanay soom fara badanna ma arkaysid, nabiga oo Qur-aan akhris fara badan lagu ammaano ma arkaysid, nabiga oo xaj fara badan lagu ammaano arki maysid, nabiga oo cumro fara badan lagu ammaano arki maysid, nabiga oo qiyaamuleyl fara badan lagu ammaanana arki maysid. Halka qodob ee Rabbi subxaanahu wa tacaala suubanaha sala allahu calayhi wasalama uu ku ammaane waa dabeecad wanaagsan. Qur-aanka akhri, Suuratu Nuun, waxaad ku arki wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu ku ammaane dabeecad aada u wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan qofka haddii laga helo, qofkaa waa ammaanan yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu aad iyo aad inoogu qaada dhige qofka laga hela dabeecadda wanaagsan. Xadiid Tirmidi uu soo saaray oo saxiixa oo Abudardaa Cuwaymir Alcajlaani radia allaahu canhu uu nabiga ka warinahayo, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: maa min shayin afqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay, ma jirto shay haddii qiyaamada miisaanka la saaro acmaasha addoonka muslimka ee xagga miisaanka kaga culeys badan dabeecadda wanaagsan. Qofka muslimka eh, mu'minka eh, acmaashiisa qiyaamada markii la miisaamahayo, miisaanka la saarahayo, waxaa ugu culeys badan dabeecadda wanaagsan. Xadiidka asagee waxaan ka faa'iidaysanaynaa dabeecadda wanaagsan qiimaha ay leedahay. Xadiid labaad oo Tirmidi uu soo saare min xadiidi Abi Hurayra, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Muslimiinta waxaa ugu iimaan sarreeyaa oo ugu iimaan buuxaa qofka dabeecadda wanaagsan. Akmal waa calaa wasni afcal, waa min siyaqi lmubaalaqa. Dabeecadda wanaagsan qofka waxay gaarsiini.
Daraja uu nabiga uu gaarsiiye qofka maalinka sooman, habeenkiina qiyaamuleyl u taagan, iyo qofka dabeecadda wanaagsan yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu isgarab dhige. Dabeecadda wanaagsan waxaad ku gaari oy ku gaarsiini darajata asaa'imi alqaa'im, qofka maalinkii sooman, habeenkii taagan, salaatuleyl u taagan, ajirkiisa oo kale yaa waxaad ku heli kartaa dabeecad wanaagsan. Axaadiidtaa faraha badan waxay ina wada tusinahayaan qiimaha iyo fadliga ay leedahay dabeecadda wanaagsan. Waxaa marka walaalayaal suurtagal ah, haddaan ibni aadam aan nahay, waxaa laga yaabaa inaad khalad aad gasho oo khalad uu kaa dhaco, lagugu xadgudbo, ama waxaad dhici kartaa adiga inaad intaad khalad gasho, khalad uu kaa dhaco, aad dad ku xadgudubto ayaa dhici kartaa. Ibni aadamka dabeecadda Ilaahay ku abuure yaa waxay keeni inuu gaf ka dhaco. Ibni aadam wuu gaf badan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidu lqudsi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warinahayo, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Waa xadiid qudsiye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadaydow, har iyo habeen baad gafaysiin, maalin buu gafkaa dhici, habeen buu gafkaa dhici. Aniga Allah haddaan ahay dunuubtoo idil baan dhaafaa, ee dembi dhaaf i warsada, aan idin dembi dhaafe. Xadiidkaasaytow Imaamu Muslim baa soo saare, Imaamu Nawowino kitaabkiisa qiimaha badan Alarbacuun ayuu ku soo saare. Hadday marka dabeecadda basharkee ay keenaysa har iyo habeen inuu gafo oo asaga lagu gafo oo loo gafo asaga ama asaga uu gafo, gaf markuu dhaco qaabmaa la rabaa in loo xakameeyo? Gefkii wuu dhace, khaladkii wuu dhace, qaabmaa loo xalliyaa? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama khalad hadduu dhaco qaabmuu oo la dhaqmi jire? Maxaa yeelay suubanaha sala allahu calayhi wasalama dayashaa inoogu sugan. Muslimiin haddaan nahay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Nabiga qofka muslimka waa inuu ku daydo. Waxaan gudageli doonnaa oo soo qaadani doonnaa dhacdooyin fara badan oo xilligii nabiga dhaceen, gafo fara badan oo dad ay geysteen iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama qaababkii uu u xalliye. Gef hadduu dhaco, ma waxaa la rabaa inaad muxuu ahay gefkii gef aad ku saxdo, mise waxyaabo kaloo kuu bannaan baa jirtaa? Qodobo dhowr ah oo waxaan soo qaadani doonnaa nabiga sala allahu calayhi wasalama gef markuu dhaco ama dembi la galo qaababkii uu nabiga u dhaqmani jire. Tusaalayaal dhowr ah ayaan soo qaadani doonnaa in sha allahu tacaala. Tusaalaha koowaadeen ku bilaabayno, shirqool lala damacsanaa nabiga sala allahu calayhi wasalama in lagu dilo oo lagu waxyeeleeyo iyo qaabkii uu nabiga sala allahu calayhi wasalama oo la dhaqme. Dagaalkii Beder hadduu dhace oo gaaladii la jebiye, Beder sanadkii labaad ee hijriyada ayay dhacday. Guul fara badan ayaa muslimiinta u soo hoyate. Gaaladii Abujahal uu hoggaaminahaye 70 ayaa laga dile, 70-na ayagoo nool ayaa gacanta lagu dhige. Quraysh hadduu jab uu soo gaari, aad iyo aad bay u caroodeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa Makoo idil cara u qaade. Ree Maka marka way tashadeen, dhallinyaradii gaar ahaan ree Quraysh waxay ku tashadeen inay suubanaha sala allahu calayhi wasalama shirqoolaan oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka takhallusaan, adduunyada ay dhaafiyaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Ma ogaan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala suubanaha sala allahu calayhi wasalama damaanaqaad uu u sameeyey. Waxaa jira marka nin la yidhaahda Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi ayaa jire. Ninkaa intuusan islaamin Cumayr, xilligii jaahiliga waxaa loo yaqaana shaytaanu aljaahiliya. Nin aad iyo aad u dhib badan ayuu ahaayo, laqabkaasaa la siiye. Dagaalkii Beder, Cumayr wuxuu ka mid ahaa mid ka mid eh hoggaamiyaasha reer Qureesh ee ciidanka gaalada hoggaaminahayeen ayuu ku jire. Cumayrkan intuusan islaamin, nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabada dadkii Maka aad ugu dhibi jire ayuu ku jire. Dagaalkii Beder hadduu dhace oo Beder laga soo laabte oo gaaladii 70-na muxuu ahay la dile, 70-na noolo lagu soo qabte, yaa 70-kii nolosha lagu soo qabte, yaa waxaa ka mid ahaa inan Cumayr uu dhale. Gacantii muslimiintuu soo gale. Inankaa asagee Cumayr ibnu Wahbin ayaa dhale. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mide yaa Cumayrkan asaga eh iyo nin ay saaxiib ahaayeenoo gaal ah oo Safwaan ibni Umaya la yidhaahdo, waa intuusan islaamin, yaa Kacbada agteeda ku sheekaysteen. Safwaan iyo Cumayr ayaa sheekaysanahayaa. Safwaan asaga markaa weli muusan islaamin laftiisa. Waxaa laga sheekaystay oo Cumayr iyo Safwaan ay ka sheekaysteen jabkii Beder ka soo gaari, jabkii Beder ka soo gaari yay ka sheekaysteen. Safwaan baa hadle, saaxiibkii Cumayr buu la hadle. Wuxuu yidhi intuu dhaarte yaa wuxuu yidhi: "Bederba haddii saana lagu laaye oo jabkaa uu Bederna soo gaare, inaan sii noolaanno wax faa'iidoo ku jirta ma laha. Haddiiba Beder sida ogaantana lagu yeele, inaan adduunyada ku sii noolaanno waxaaba iska dhaami lahayd," buu yidhi, "inaan geeriyoonno." Saaxiibkii Cumayr baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Sadaqta wallah, run baad sheegtay. Beder wixii ogaantoonna soo gaare inaan hadda aan sii noolaanno," wuxuu yidhi, "waa ceeb." Cumayr baa marka hadle, wuxuu yidhi: "Dayn lagu leeyahay oo dayntaa guditaankiisa cabsi aan ka qaba haddaysan ahayn, carruur yar yar oo aan korinahayo oo gacantayda ku jiraan oo aniga haddaan tago gadaashayda inay dayacmaan aan ka baqi haddaysan jirin, intaan halkan ka dhaqaaqo oo Muxamed aan aado yaan soo dili lahaa." Ciil buu qabaa, wuxuu rabaa inuu galo akbaru jariimatin fi lardi, waa qatlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Weliba wuxuu yidhi: "Aniga haddaan Cumayr aan ahay," wuxuu yidhi, "maanta waddo aan Muxamed ku soo dili karo way ii furan tahay." Wuxuu yidhi: "Inankaygii yaa gacantooda ku jiraa, waa fursa, waan ka faa'iidaysani karaa." Safwaan baa hadle, Cumayr buu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Daynta aad sheegayso ee aad leedahay dayntaa ma gudi kari, lowlaa dayntaa hadday aheenno waan safri lahaa, Maxamed baan soo dili lahaa. Daynta anaa kaa gudi, daynta anigaa kaa gudi. Ciyaalkaaga soo ma aha aad ka baqayso? Ciyaalkaygay la wax qabaayin, maalinkay gaajoodaanno kuwaadana way gaajoonahayeen, maalinkay wax cunaanno kuwaana wax way cunahayeen." Cumayr fursad hadday u soo baxde yaa wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaad yeeshaa arrintan ayada ee qari, sir ha noo noqoto." Cumayr wuxuu yidhi: "Nacam, waan samayni." Cumayr markiiba seeftiisii ayuu seefaystay. Seefta hadduu soofayste oo sun uu weliba ka buuxiye, wuu soo dhaqaaqay xagga iyo magaalada Madiina ayuu soo aaday. Wuxuu damacsan yahay qatlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Masaafo dheer buu soo gooyey. Madiine hadduu soo gale, albaabkii masjidi nabiga sala allahu calayhi wasalam laga gelahaye uu imaade, yaa hashiisi ee uu saarnaa Uu ku soo safre yuu masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama agteeda ayuu fariisiiye. Cumayr oo seeftiisii galka ay ka baxsan tahay yaa waxaa arkay Sayidunaa Cumar radia allaahu canhu iyo koox muslimiin oo fadhiyaan yaa arkeen Cumayr. Sayidunaa Cumar radia allaahu canhu iyo saxaabadu waxay ka sheekaysanahayaan guushii Ilaahay Beder uu siiye. Cumar radia allaahu canhu Cumayr hadduu arkay ninkaa asaga ee cadowgee, weli markaa muusan islaamin, ee seeftiisa galka ay ka baxsan tahay, Cumar radia allaahu canhu nin caqli badan oo cabqari buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan soo socdo ee seeftiisa ay galka ka baxsan tahay soo cadowgii Ilaahaye Cumayr ahaa ma aha? Walle wuxuu yidhi, maanta shar ma ogiye, wax kaloo uu u jeeda ma laha, shar buu u jeedaa. Cumar isla markiiba intuu islaabe yuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama yuu u gale. Wuxuu yidhi, Rasuul Allow, cadowgii Ilaahay oo Cumayr ahaa ayaa imaaday, seeftiisa oo galka ka baxsanno wuu sitaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama Cumar nabiga u baqahayaa, ninkan waa nin gaale, seeftiisa galkay ka baxsan tahay. Cumar nabiga u tege, wuu u sheegay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Cumarow, warkaa ka baxo, ii soo geli. Cumar Cumayr intuu u tege yuu soo qabtay, asagoo muxuu ahaaye asaga iyo seeftiisa isla wado oo kulleetiga hayo yuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u soo geliye. Cumar hadduu muxuu ahaye soo geliye Cumayr, wuu iska laabtay. Niman dhallinyaro ree Ansaareede yaa wuxuu yidhi, qolka nabiga uu ku jira intaad geshiin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ag fariista. Kanay xunee khaa'inkee, wuxuu yidhi, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka ilaaliya, waa ninaan aamin laga qabin. Cumayr yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama loo soo geliyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu arkay Cumar oo Cumayr kulootigay ku dheggan, seeftiisana galka ay ka baxsan tahay, yuu Nabiga Cumar la hadlay. Wuxuu yidhi, Cumarow, sii daa ninka. Waa sii daayey. Cumayr buu Nabiga la hadlay. Wuxuu yidhi, Cumayrow, soo dhowow, aniga ii soo dhowow. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayuu ku soo dhowaaday. Hadduu Nabiga ku soo dhowaaday, salaan xilligii jaahiliga isku salaami jireen yuu Nabiga ku salaamay. Wuxuu yidhi, ancimuu sabaaxan, xilligii jaahiliga isku salaami jireen. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waxa aad nagu salaamayso wax ka fiicnaan badan oo ka khayr badan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu beddelay, bisalaam taxiyati ahli ljanna. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama Cumayr buu su'aal yuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, Cumayrow, maxaa ku keene? Cumayr waa hadle, waa jawaabe. Wuxuu yidhi, inankaygan gacantiinna ku jiro ee aad soo qafaashateen ayaan u socdaa inaad ii sii daaysiin. Beenta uu sheegi eeg, waa kii la soo tashaday oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dilkiisa lagu soo tashaday. Nabiga hadduu u imaaday, Cumayrow, maxaa ku keene? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa inaad wiilkan gacantiinna ku jiro ee aniga aan dhale aad ii sii daaysiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam su'aal labaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, olajeeddadaada hadday saa tahay, seeftanaytow galka ka baxsan ee luqunta kuu saaran maxay tahay? Olajeeddadeedu maxay tahay? Cumayr waa hadle. Wuxuu yidhi, qabbaxaha Allaahu min suyuuf, wa hal aqnat cannaa shay-an fii Badrin. Wax ay tahay ma laha, bele iyo balaayaha ku dhacdo, hadday wax tari Beder maxay wax noogu tari wayse? Waa iska wataa ma ogiye, hadday qiimo leedahay oo waxtar ay leedahay, Beder bay wax naga difaaci laheed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, Cumayrow, run sheeg, olajeeddadaada aad u imaate maxay tahay? Wuu diidey. Wuxuu yidhi, wax kale uma imaanin, inankaa inaad ii sii daaysiin bisaan u imaaday. Nabiga waa hadle. Wuxuu yidhi, been baad sheegtay, arrintaa umaadan imaanin. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, adiga iyo Safwaan ibni Umaya soo kii Kacbada agteeda aad fadhiisateen ma aha? Soo kii Beder aad ka sheekaysateen ma aha? Soo kii aad tira ma aha deen lagu leeyahay haddaysan jirin, ciyaalkan gacantayda ku jiraan haddaysan jirin, Moxamed baan u tegi lahaa, waan soo dili lahaa? Soo kii waxaad ku sheekaysateen ma aha? Cumayr waa fashilme.
Warkiisii oo idil baa bannaanka la soo dhigay. Wixii uu qarinahaye yuu suubanaha sala allahu calayhi wasalama yuu bannaanka keenay. Cumayr isla markiiba wuu tawxiidsaday. Wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiri oon markhaati ka ahay mid Ilaahay uu soo diray inaad tahay. Wuxuu yidhi: rasuul allow, waxaan beenini jirne waxyigan kuu imaado ee aad leedahay xagga cirku waxyi iga imaadaa, waan beenini jirne, laakiin wuxuu yidhi maanta inaad nabi tahay ayaan ogaaday. Wuxuu yidhi arrintaas hadda aad sheegtay go'aanka aan gaarne, wuxuu yidhi go'aankaa asaga eh ani iyo Safwaan cidna saddexayse oo Ilaahay abuurtoonna ogeed ma jiro. Adiga yaa ku soo gaarsii? Cid aan Ilaahay ka ahayn oo ku soo gaarsiise ma jirto. Alxamdu lilaahi aladii hadaanii lilislaam. Wuxuu yidhi waa maxad iskale allihii islaamnimada igu hanuuniye, allahaasaa mahad iskale. Bal waxaad eegtaa ninkaa asagee ee nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu dilo damacsanaa, rabe inuu galo akbaru jariimatin calaa wajhi alardi, nabiga sala allahu calayhi wasalama qaabka wanaagsane uu kula dhaqmo bal eeg. Nabiga sala allahu calayhi wasalama arrintaasayta uu nabiga ka arkay, dabeecaddaa wanaagsan ee nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ka arkay ayuu ku soo islaamay. Innahaa khuluqu nubuwa, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Halkaasaytow ka garo. Waa mowqifkii koowaad. Mowqifka labaad waxaan soo qaadanaynaa nin dhallinyaro ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalama ka dalbade in zina loo fasaxo. Waa nin dhallinyaro ah, suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu u yimid, wuxuu codsaday zine in loo fasaxo. Qaabmuu nabiga oola dhaqme? Qisada xadiidkeedii waxaa soo saaray Imaamu Axmed fii musnadihi bisanadin saxiix. Xadiidka waxaa warinahayaa Abi Umaamata Albaahili radia allaahu canhu. Nin dhallinyaro ah yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama u yimid. Wuxuu yidhi: rasuul allow, waxaan rabaa inaad ii oggolaato ood ii fasaxdo waxa zinada la yidhaahdo. Zinuu codsade, dembigaa aad wada taqaaniin, dembi iyo foolxumo isku darsade yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu ka codsaday. Ninka hadduu saa u hadle, saxaabada nabiga canaanteen oo ku kaceen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waa ka reebe, wuxuu yidhi daaya. Ninkii yaraa ee zinada codsade yuu nabiga sala allahu calayhi wasalam yuu yidhi soo dhowow. Nabigu u soo dhowaada, agtiisuu fadhiistay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama qaabkuu oola dhaqma ninkaa dhallinyarada eh ee zinada codsada bal eeg. Nabiga su'aaluu weydiiyey uu ku qanci doono. Marka koowaad nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shaygan zinade ee aad leedahay hallii fasaxo, hooyada ma la jeceshahay? Hooyada adiga ku dhashe in laga zinaysto ma jeceshahay? Intuu gadaalgadaal u gurtay yaa wuxuu yidhi: rasuul allahu, maya, ma jecli. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: dadkana hooyooyinkeeda lama jeclaan. Qof rabo hooyadii in laga zinaysto ma jirto, saad adigaba aadan u rabin hooyadaa in laga zinaysto. Su'aal labaad wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii dhallinyarada ahaa: zinadan aad leedahay hallii fasaxo, gabadhaada ma la ogasha? Gabadhaada ma la rabtaa? Ma la jeceshahay? Wuxuu yidhi: rasuul allahu, maya, lama jecli. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadda gabdhaha kalena rag baa dhale, raggaasaytow gabdhahoode zino lama jeclo, sida adiga tii aad dhashe aadan ola jecleen. Su'aal saddexaad: walaashaadii adiga kula dhalatay, hooyada aabbaha ay dhaleen, zina ma la jeceshahay? Gadaal gadaal intuu u gurtay yaa wuxuu yidhi: rasuul allahu, maya, lama jecli. Hadda gabdhahan kalena rag bay la dhasheen, walaalahood walaalahooda lama jeclaan zina. Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya rasuul allow. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya rasuul allow. Hadda kuwan kalena waa sidaa. Abuu Umaama oo xadiidka warinahaya yaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama ninkii dhallinyarada ahaa Ayuu gacantiisii sharafta badneed ee qiimaha badneed yuu gacanta madaxa saa oga saaray. Waa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuu u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey? Duco aad u qiimo badan. Allaahumma akfir danbahu wa tahhir qalbahu wa xasin farjahu ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey. Waa saddex duca oo kala dardaran oo qiimo badan. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninkaa dhallinyaradee dembigiisa Allow dhaaf, qalbigiisana Ilaahow xumaanoo idil ka dahir. Qalbi nadiife oo xumaan iyo dembi iyo macsiyo iyo waxaasaytow aanan rabin Ilaahow qalbigiisa ka yeel. Saddex, Ilaahow waxasin farjahu, farjigiisana Ilaahow u dhowro, u ilaali. Abuu Umaama, saxaabiga xadiidka warinay, yaa wuxuu yidhi ducadaa wixii ka dambeeyey ninkaa asagee adduunyada wuxuu ugu necbanaa shayga zinada la yidhaahdo. Bal qaabkuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ninkaa dhallinyaradae oo la tacaamula eeg, qaabka ay saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam u canaanteen iyo waxaa isgarab dhigtaa qaabkii suubanaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalama dabacsanaanta ay ku jirta ee nabiga saxaabigaasaytow zinada ooga gooye. Waa dariiqo marka aad iyo aad u qiimo badan oo nabiga uu inoo jideeye oo dadka markay gafaan la rabo qofka muslimkee inuu qaado. Waa xal mushkilooyinka haddii sidaasoo kale loo xalliyo wax badan baa xallismi. Saddex, waxaan soo qaadanaynaa mowqif saddexaad. Mowqifkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay turid uu nabiga sala allahu calayhi wasalama u ture saxaabi salaada gudaheeda ku dhex hadle. Nin saxaabi eh yaa wixii oo salaadda lagu jiro yuu hadle. Salaadoo lagu hadlano waa taqaaniin. Saxaabi la yidhaahdo Mucaawiyata bni Alxakam Assulami yaa arrinta nooga qisoonahayaa. Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi yaa wuxuu warinahayaa can Mucaawiyata bni Alxakam Assulami, wixii oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu tukanahayo oo nabiga salaad uu ku jiro, yaa nin dadkii tukanahaya ka mide yaa hintisoode. Qofka muslimkee ee walaalkaaya asagoo bannaanka jooga hadduu hintisoodo, waa inuu alxamdu lilaahi markuu yidhaahdo yarxamuka allaahu aad u tidhaahdo. Waa fii khaariji asalaa, waa waxaan salaadda aan gudaheeda aanan ahayn, waa bannaanaha markii la joogo, laakiin hadda salaad baa lagu jiraa. Mucaawiya Ibnu Alxakam Assulami ninkii salaadda ku jire hadduu muxuu ahay alxamdu lilaahi uu yidhi, wuu hadlo, wuxuu yidhi yarxamuka allah. Salaad baa lagu jiraa, salaad ayaa lagu jiraa. Salaaddana waxaa laisku ogaa inta lagu jiro inaanan dadka muxuu ahay hadalkooda aanan la ogoleen. Saxaabigaa hadda khalad baa ka dhace, salaadda dhexdeeda ayuu muxuu qof la hadlay. Saxaabigii wuxuu yidhi haddaan muxuu ahay saxaabigii yarxamuka allaahu aan u yidhi, saxaabadii oo idil baa wuxuu yidhi indhahooda isoo aadiyeen, dadkii oo idiloo aniga isoo fiirinahayeen ayaan arkay. Salaad baa lagu jiraa, dadka waxay la yaaban yihiin saxaabigan salaadda tukanahayo ee haddana hadlahayo. Markaasaa arrinta haddana waxaa sii xumaysa indhahan ay ku soo taageen. Asagoo salaadda ku jiro yaa wuxuu iska yidhi hooyadood ha gablantee, maxay muxuu ahaa iga soo fifiirinahayaanoo indhaha igu soo tataagahayin. Hadalkii wuu sii wadaa. Saxaabada marka inay aamusiyaan ayay isku damceen, bowdade ayay muxuu ahay u garaaceen. Macnaha waxaa weeye aamus, salaad baad ku jirtaaye. Mucaawiya nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi markaan arkay bowdooyinka inay ii garaacahayeen oo ay leeyihiin aamus, waan aamuse. Bal waxaad isweydiisaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadda haddii laga baxe, xaggii waxaa indhaha la wada aadiyey Mucaawiya. Mucaawiya indhaha lagu wada fiiqe. Waxay sugahayaan dadka tillaabada uu nabiga sala allahu calayhi wasalama Mucaawiya ka qaadi doono, maadaama salaadda gudaheeda uu ku dhex hadlay. Saxaabigaa hadde.
Dadkeenna yaryar ee muxuu ahaaye ubadka yaryar wax ay garanahayeen maanta yaa asaga xilligaa ayadee yuu garani waaye. Mucaawiya marka wuxuu yidhi, salaaddii haddii laga baxe oo nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadda uu boge, dadka uu ku soo jeeste, yuu nabiga ii yeedhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ima garaacin. Waa kee? Waa ninkii salaadda ku dhex hadle. Nabiga hadduu ii yeedhi, far ima saarin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, ima gulguulin, ima canaananin, ima caayin. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalama qaabka uu saxaabiga oola dhaqme bal eeg. Mucaawiya marka markii dambe wuu hadle, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, macallin ka wanaag badan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama hortiisa iyo gadaashiisa ma arkin. Nabiga aayarko intuu u yeedhi yuu wax bare. Wuxuu yidhi, Mucaawiyow, salaadan aad arkayso ee aan tukanayno ee Ilaahay loogu dhowaado hadal dadeed dhexdeeda lagama oggolo. Maxaa la rabaa? Innamaa huwa atasbiixu waaltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan, intaa basaa la ogol yahay, ee mar dambe ha u laabanin. Halkaas waxaa ka muuqataa dabeecaddii Ilaahay nabiga uu ku ammaane, alraxmatu waalra'fa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabigaa salaada ku dhex hadle dabeecaddaa wanaagsane uu kula dhaqma bal eeg. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Soo ma aha? Waa mowqifka saddexaad. Mowqifa afaraad waxaa dhacda nabiga sala allahu calayhi wasalama masjidkiisii barakada badnaa ee Madiina Almunawara ku yaalle inuu nin ku kaajiye. Nin baa ku dhex kaaje ama ku dhex kaadiye, waa gaf. Nabiga sala allahu calayhi wasalama muxuu sameeyey? Xadiidkeedii Anas ibni Maalik radia allaahu canhu yaa warinahayaa. Anas baa wuxuu yidhi, wixii oo masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalama aan joogno, nabigana aan la joogno, yaa nin reer baadiye oo socdaa masaajidka soo gale. Reer baadiyaha waa taqaaniin, musqulaha iyo waxyaabaha la isticmaalo ma yaqaaniin. Bannaanka duurka intii la aado yaa laiska soo xaaje gutaa. Bannaanihii lagu xaaje gudanahaye iyo masaajidkan isku mid bay oola tahay. Wixii oo masaajidka lagu jiro yaa ninkii reer miyiga ahaa ama reer baadiyaha ahaa yaa kaadii ay qabatay. Ismuu dhibine, aayarka oo masaajidka gudihiisa yuu ku dhex xaaje gutay. Inta badan waa dad uu ka qaalib noqde aljahlu biaxkaami iddiin, jahligaa ku fara badan. Ilaahay markuu ka hadlaaye, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi. Kaadidii ayuu masaajidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu la soo aaday. Haddii la arka asagoo kaadinahayo, yay saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay ku kaceen oo way canaanteen. Aad baa loo canaantay. Hadduu arka nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabiga oo la canaananahayo, nabiga sala allahu calayhi wasalama naxariistiisa iyo qaabkuu oola dhaqma bal eeg. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, daaya oo ka tega, ha ku goynina kaadide, dhaafa ha kaadi bogte. Naxariista nabiga sala allahu calayhi wasalama eeg, waa masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi nabiga, ka tega kaadida, ha ku goynina, ha kaadiya, ha bogay, dhaafa. Ninka haddii kaadida lagu goyni lahaa, dhibaatooyin fara badan ayaa soo food saari lahaayeen. Midda koowaad, ninka asaga kaadida haddii lagu gooyo, dhibaatooyinka imaani lahaayeen waxaa ka mid e, qofka haddii kaadida lagu kala gooyo, waxaaba khatar uu u yahay cudurro inuu qaado. Kaadida oo lagugu reebo way xanuun badan tahay, inay cudurro ay keento yaa suurtagale, waa mafsada. Mafsadada labaad, ninkaasaytuu haddii laiska daayo, hal meel oo masaajidka ka mida uu ku kaadiyo, iyo haddii intii la canaanto la ceydcaydiyo, inta uu ku kaadiyo, inta uu ku kaadiyo, inta uu ku kaadiyo, tan dambaa dhib badan.
Laakiin hadduu hal meel uu kaadida uu muxuu ahay uu ku bilaaba loo daayo, way ka sahlan tahay intii la ceyriyo masaajidka meelo badan uu kaadida gaarsiini lahaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidka ayadee culammada waxay ka qaateen qaacida min qawaacid alfiqhi oo aad iyo aad u qiimo badan. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa yurtakabu akhafu dararayni fii sabiili altakhallusi min ashaddihima. Laba dhib hadday isku kaa qabsadaan, midkoodna uu fudud yahay, midkoodna uu weyn yahay, midka fudud ku dhac saa midka weyn daaqadda oga tuurto. Labada dhib labadaba inaad qaaddo suurtagal ma aha, mid unbaad qaadi. Maxaa samayni? Midka yar qaado saad ooga takhallusto oo daaqadda aad ooga tuurto midka weyn. Kaadada hadda haddii hal meel loo daayo iyo haddii masaajidka dhowr meel ay gaarto waad kala garani kartaa. Nabiga hadduu yidhi daaya ha kaadiye, kaadida hadduu bogo ninkii canaantii nabiga uu ka reeba saxaabadana uu ka hor istaagay, yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama kaadida markuu bogtay yuu ninkii u yeeray reebaadiyaha ahaa. Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, weliba nabiga intuu inta u yeedhi ninka yaa wuxuu yidhi waxaad ii keentiin wadaan biyo ii keena. Wadaan biyaa loo keene. Meeshii uu ku kaadiyey yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu biyihii ku sayre. Meeshii way dahirmate. Ninkii buu u yeedhay nabiga, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa masaajidadan waa guryo Ilaahay, kaadida iyo qurmuunka iyo najaasada iyo waxyaabaha looguma talagelin, waa guri Ilaahay ee waxaa loo dhisay masaajidada Ilaahay dikrigiisa, salaadda in lagu tukado, qur-aanka in lagu akhristo, intaasaa loogu talagalee, mar dambe ha u laabanin. Bal waxaa isgarab dhigtaa dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee qiimaha badnaa ee saxaabigaasaytow uu ola dhaqme iyo qaabkay saxaabada oola dhaqmeen, bal isgarab dhig. Inaga maanta haddaan nahay masaajidka haddii lagu kaadiyo waxaa laga yaabaa qofkaasaytow masaajidka ku kaadiyo inaanba kurka ka goyno. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama qaabkaa wanaagsan yuu gefkiisii u xalliyey. Riwaayooyinka qaarkood yaa ninkii saxaabiga ahaa arrintii markay dhacday oo uu arkay weerarkii saxaabada ay u geysteen iyo naxariistii nabiga sala allahu calayhi wasalama uu u geystay, yuu halkaa intuu istaagay yuu duco aad iyo aad u cajab badan buu ka sii daayey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaah wuxuu yidhi aniga iyo Nebi Maxamed bas noo naxariiso, kuwa kale ha u naxariisanin. Maxaa yeelay saxaabada qallafsanaanta ay muxuu ahay ola dhaqmeen yuu xoogaa yar saluugsan yahay. Qaabkii wanaagsanaaye nabiga uu ola dhaqme yaa qalbigiisa kusii jirtaa. Nabiga markaasuu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi laqad xajarta waasica, shay aad iyo aad u ballaaran yaad ka hortegtay. Naxariista Ilaahay asagee Nebi Maxamed buu ku koobay. Ilaahayna muxuu yidhi waraxmatii wasicat kulla shay, wax walba waxaa deeqde naxariista Ilaahay. Halkaas marka walaalayaal waxaan ka fahmaynaa qaababkaasayto wanaagsan ee nabiga sala allahu calayhi wasalama gafafka markay dadka galaan uu u xallili jire. Haddaan muslimiin nahay nabiga dayashaa noogu sugan qaababka waa inaan u xallinno khilaaf markuu dhaco, gef markuu dhaco oo gef uu khalad ka dhaco, waa inaan saasaytow iyo si lamide aan u xallinno. Mowqifka shanaad, dadka reer miyiga eh ama reer baadiyaha eh waa dad iska qallafsan, dabeecaddooda aad bay u qallafsan tahay. Nin baa wuxuu sameeyey Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama afdalu khalqillaahi cala alidlaaq yo intuu kulleetiga uu ku dhege yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama maradii uu qaba ku ciijiye. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, waa gaf aad iyo aad u weyn. Nabiga muxuu sameeyey? Bukhaariya Muslim yaa waxay soo saareen min xadiidi Anas bni Maalik radia allaahu canhu. Anas baa wuxuu yidhi anigoo nabiga sala allahu calayhi wasalama la socdo Oo nabiga sala allahu calayhi wasalama go'na uu tunka u saaran yahay, lagu sameeyey magaalada Yeman la yidhaahdo. Go'a asagee farqihiise ayaa adkaa. Nin reer baadiyaa gadaal ka soo gaara nabiga. Dabeecaddooda hadda kollow baan soo marnay, adkaansho iyo naxariis la'aan iyo waxaasaa Ilaahay iskaga abuuray. Hadduu nabiga gadaal ka soo gaari, nabiga sala allahu calayhi wasalama go'i tunka u saarnaa ayuu nabiga intuu ku soo jiiday yuu nabiga ku ceejiye. Aad buu u soo jiiday ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama halkaa luqunta e raad ay marada u yeeshay. Su u soo jiiday keli naxariis la'aan. Waa hadle, qallafsanaanta eeg. Wuxuu yidhi: "Yaa Muxammed." Yaa Nebiyallaahi ma odhanahay, yaa Rasuulallaahi ma laha. Wuxuu yidhi: "Yaa Muxammed." Waa qallafsanaan labaad. Wuxuu yidhi: "Murlii min maali illaahi aladii cindaka." Xoolahan Ilaahay uu ku siiye ee agtaada yaallaan, xoolo aabbaha uu kuu shaqeeyena ma aha, hooyadaana kuumay shaqaynin, xoolahan wax iga sii. Adiga maanta haddii saa lagula hadlo, soo cagta wax maad mariseen? Waxa saa loola hadlaayo waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Waxaan gacantaada ku jiro xoolo hooyada ay kuu shaqaysa ma aha, aabbahana kuuma shaqaynin, wax iga sii. Nabiga sala allahu calayhi wasalama intuu saa u soo milicsada ayuu qosle. Dabeecaddaa wanaagsan eeg. Waa muusooda nabiga sala allahu calayhi wasalama. Innahaa khuluqu nubuwa walaysat khuluqu alumaraa'i waasalaatiin. Dadka boqorradee dabeecaddooda ma aha, waa dabeecad nebi. Waxaasaa lagu sameeyey. Boqor hadduu ahaan lahaa ama nin mas'uul uu ahaan lahaa, ninka asaga waxaa laga yaabaa xabsi daa'in in lagu xukmi lahaa. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalama nafsadiisa uma aarsani jirin. Wuxuu aarsani jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay diintiisa markii meel looga dhaco. Intaa waxaa kaaga sii daran, ninkii sidaasaytow sameeye yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama ficilkaa markuu sameeyey yaa wuxuu yidhi: "Wax alla wuxuu rabo siiya." Saxaabada intuu la hadlay yaa wuxuu yidhi: "Wax alla wuxuu rabo bal siiya." Sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbih. Dabeecaddaa wanaagga badan bal eeg. Mowqifka lixaad, nin nabiga sala allahu calayhi wasalama seef oola baxe iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama meeshay isla gaareen. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu yaa wuxuu warinayaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa duule, duulaan buu aade. Duulaankaa asagee ghaswatu daati riqaac ayay ahayd. Duulaankii hadduu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ka soo laabtay, yaa xilli duhur eh, qorraxda ay kulushahay, yay nabiga sala allahu calayhi wasalama meel tog eh oo geedihiisana odaxdeeda ay aad u badan yihiin yuu nabiga ku soo hagaagay. Waa xilli duhure. Aljaziira alcarabiya waa taqaaniin, kuleylkeedu waa zaa'id, waa xaddaaf. Waa xilli duhure, waa la lugaynahayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadii way furteenoo way degeen. Geedihii way yar yihiin, geedihii aad bay u yar yihiin, har lama hayo. Nabiga hadduu dege, geed loo raadiye. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalama nabiga markay meel fiican ku hubsadeen yay kala tegeen. Nin walba wuxuu yidhi: "Bal meel aad harsato aad raadsatid, waa dad daalan." Geed qurace yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yay hoos dejiyeen. Seefta nabiga sala allahu calayhi wasalama uu watay, waa daalan yahay suubanaha sala allahu calayhi wasalama, yuu geedkii ku surtay. Saxaabada way hurdeen, waa dad daalan, jihaad baa laga imaaday. Saxaabada hadday hurdeen dhammaantood, nabigana sala allahu calayhi wasalama uu hurde, saxaabada waxay ku baraarugeen wixii oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu qaylinahayo. Haddii la soo baraaruge, nabiga sala allahu calayhi wasalama oo nin reer baadiya uu kortaagan yahay. Haddii la imaaday, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninkan aad aragtiin Anigoo hurdahayo ayuu seeftaydii siibtay, seeftaydii uu geedka ka qaatay. Waxaan toose, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, wixii oo seefti gacantiisa ay ku jirto galkana uu ka bixiye. Bal u fiirso. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi, maanta yaa iga kaa reebi? Seefta gacantayday ku jirtaa, waa kan, yaa iga kaa reebi karaa maanta? Nabiga Ilaahay buu isku dhiibo, wuxuu yidhi, Ilaahay baa iga kaa reebi saddex jeer. Ninkii asaga ahaa hadday nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaa ay dhex marte, Rabbi subxaanahu wa tacaala ee awoodda intuu ka qaaday yaa seefti gacantiisa ka dhacday, wuu hayni waaye. Nabigaa gacanta qabtay seefti. Hadduu nabiga soo qaato yaa wuxuu ku yidhi, adiga hadda yaa iga kaa reebi? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad samaysaa Maxamedow, waxaad ahaataa mid wax qaato kii ugu wanaag badnaa noqo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cafiye, ma ciqaabin, kama aargoosanin. Waa ninkii damacsanaa inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu dile oo seefta intuu la baxe galka kala baxe, nabiga waa iska cafiye. Ninkaa gaf weyn buu hadda damacsanaa, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama wanaaggaas iyo naxariista yuu kala hortegey. Xadiidka asagee Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Mowqifka toddobaad, haweeney yahuudiyad eh oo isku dayda inay nabiga sala allahu calayhi wasalama disho iyo nabiga wuxuu ku xukmiye. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo waa niman dhagar badan, khiyaano badan, been badan. Akhbathu man caasha fi lardi waa la yidhaahdaa. Dhul wax ku noolaado oo yahuud ka xun Ilaahay ma abuurin. Qatalatu alambiyaa'i waalmursaliin soo ma aha? Dadkii Ilaahay nebiyaashiisa ka baxsani waayeen oo nabiyada gowraceen, bal ka waran Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo inankiisii Yaxya calayhim assalaam, yahuud baa dishay. Taariikh aad iyo aad u foolxun oo madow ayay Yahuudda leedahay. Waa acdaa'u llaahi wa acdaa'u rasuulihi wa acdaa'u lislaam wey. Waxay damceen inay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ay dilaan. Ilaahay baa laakiin rasuulkiisa badbaadiye. Wa sadaqa allaahu id yaquul wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa ballanqaade. Bal yahuud waxay samayse eeg iyo qaabkuu nabiga sala allahu calayhi wasalama oo la dhaqme. Imaamu Albukhaari iyo Muslim yaa waxay soo saareen min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu, islaan yahuudiyad eh, islaanta ayadee Zaynaba bint Alxaarith yaa la odhani jire. Waxay xaas u ahayd nin la yidhaahdo Salaam ibnu Mishkam, axadi zucamaa'i alyahuud yay xaas u ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalama yahuudda Madiinay la degnaayeen. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati, munaafiqiin iyo yahuudbu magaalada Madiina way degnaayeen. Haweenaydaas Zaynaba bint Alxaaris la yidhaahdo oo ninkaasaytow nin maxaa qabe, nimanka muxuu ahay madaxda yahuudeed ka mide yaa qabe. Nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa waxay u keentay neef ari ah oo sumaysan. Yahuudaa shaqadaasaytow ayaa ka soo baaraan degtay. Waxaa la yidhi, neefkanaytow sumaysan Maxamed u geeya, ku dila neefkan asagee. Hadiyad ahaan baa nabiga loogu keenay. Dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalama yaa waxaa ka mid ahaa hadiyada nabiga xitaa gaalada waa ka qaadani jire. Shayga marba hadduu hadyo yaho, nabiga sala allahu calayhi wasalama xitaa gaalada waa ka qaadani jire. Neefkii asaga ahaa yaa weliba waxay yidhaahdeen, Muxamed neefka dhankuu ka jecel yahay? Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi garabkuu jecel yahay. Garab intay soo geeyeen neef ari eh sun ay ka soo buuxiyeen yay nabiga u keeneen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama neefkii wax buu ka cunay. Neefkii hadduu mar uu goosto nabiga sala allahu calayhi wasalama, cadkii hilibka ahaa ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, Muxamedow, waan sumaysanahay, ha i cunin. Ilaahay baa ka hadalsiiye. Haweenayda ayada aheed yaa la raadiyey, nabiga ayaa loo keenay.
Waa la weydiiyey, olajeeddadaada maxay ahayd? Neefka maxaa u soo sumaysa? Markaasaa waxay tidhi, waxaan rebe inaan ku dilo Maxamed, haddaad tahay inaan adduunyada ku dhaafiyo ayaan rebe. Dhagartooda iyo khiyaanadooda eeg. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, maa kaana allaahu liyusallitaki calaya. Ilaahay inaad muxuu ahaay wax aad i yeesho Rabbi subxaanahu wa tacaala kuumaba suurtagelinahayo. Haweenayda dembigaa foosha xun hadday gashe, saxaabada waa hadleen, waxay yidhahdeen, rasuul allow maan dillo haweenayda ayadee khiyaanada ee dhagarta samayse, rasuul allow maan dillo? Nabigu wuxuu yidhi, maya, ha dilina, dhaafa. Waa cafiye nabiga sala allahu calayhi wasalama. Neefkii asaga ahaa ee nabiga uu gooste, nabiga sala allahu calayhi wasalama raadkeedii uu markii dambe yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama, yaa Anas wuxuu dhihi jire, kama zuulin inaan garanahayo neefkii asaga ahaa suntiisi raadkeeda yaa waxaan ka arki jire dhanxanagga nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waa neef sumaysa. Haweenaydii aw nabiga sala allahu calayhi wasalama dembigaa gashe waa iska cafiye. Bal dhaqankaa wanaagsan eeg. Qof adiga hadde sun muxuu ahay cunto kugu daro ama cabbitaan kugu daro oo raba inuu ku dilo, talow saa ma u cafini lahayd? Waa maya. Mowqifka sideedaad, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii, guryihiisii, dhacdo yar oo ka dhacday. Haweenay xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalama ka mide, ummahaatu lmu'miniin radia allaahu canhunna wa ardaahunna wa jacala aljannata mahwaahunna, haweenay xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalama ka mide oo xeera cunto nabiga loogu keena jebise, saxan cunto nabiga sala allahu calayhi wasalama loogu soo dhiibe ayay dhulka ku dhufatay. Talow nabiga muxuu sameeyey? Xadiidka asagee Anas ibni Maalik radia allaahu canhu yaa warinaya. Anas baa wuxuu yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalama oo la jooga maalin maalmaha ka mide, haweenay xaasaskiisa ka mide, haweenayda ayadee bacdu shuraaxi alxadiid waxay yidhaahdeen waa ummunaa Caaisha radia allaahu canha, yuu nabiga la joogay. Waa maalinkeedii wixii oo nabiga guriga Caaisha uu joogo, yaa mid kaloo dumarkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ka mide yaa nabiga hadyad u soo dhiibtay. Hadyad yay nabiga u soo dhiibtay. Waatee taa ayadana shuraax, culamaau shuraax waxay leeyihiin waa Zaynaba binti Jaxsh. Xeere cunto ay ku jirto yay nabiga u soo dhiibtay. Nabiga guriga Caaishuu joogaa. Caaisho maalinkaa waa maalinkeedii. Hadday aragto saxan cunto ku jiro oo nabiga sala allahu calayhi wasalama loo soo wado oo xaasaskiisii ay soo dhiibeen, Caaisha radia allaahu canha way masayrtay. Waa maalinkeedii. Saxankan maxaa nabiga loogu dawadaa? Midda soo dhiibtay maalinkeeda wax alla waxay rabto may nabiga siiso. Caaisha masayr oo dabci Ilaahay dumarka ku abuure yaa radia allaahu canha yaa gale. Intay xanaaqde yaa qofkii muxuu ahaaye saxanka cuntada ku jira loo soo dhiibay intay ka hor tegte saxanka cuntada ay ka daadise, yay saxankiina laba ka kala dhigtay. Saxankii waa jabe, cuntadiina way daadisay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam talow muxuu sameeyey? Dabeecadda wanaagsan ee nabiga eeg, xalka uu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu arrintaa ku xalliya bal eeg. Saxankii dhulka haddii lagu dhufte laba uu kala noqde, cuntadiina ay daadate, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama mowqifkaa markuu arkay yaa wuxuu gudagala nabiga sala allahu calayhi wasalama saxankii jajabe inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama isku keeno. Saxanka hadduu isku keene yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama cuntadii daadate yuu haddana soo aruuriyey. Bal dabeecaddaa eeg. Cuntadii hadduu soo aruuriye, saxankiina uu isku keenay nabiga sala allahu calayhi wasalama, martina ay fadhido, gurigii la joogo, yuu nabiga wuxuu yidhi: kuluu ghaarat ummukum, kuluu ghaarat ummukum.
Hooyadiin way muxuu ahay, way maseertee, cuntada cuna, ka baxa waxan kale. Haweenaydaa marka cuntada soo dhiibtay, see lagu odhani karaa saxankaaga waa la jebiye, balaayo kalaa meesha ka buuskici? Nabiga sala allahu calayhi wasalama caqliga iyo dabeecadda iyo xalka uu isticmaalo bal eeg. Qofka cuntada loo soo dhiibay yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu reebay, wuxuu yidhi waxba ha bixin. Markaaba haddii la sii daayo asagoo saxanka aanan wadin, Caaisho loo tego, saxanka aaw, saxankii dhulkaa lagu dhufte, halkaa ayadee dhibaataa ka dhalani lahayd. Qofkii uu reebay nabiga sala allahu calayhi wasalama khaadimkaa cuntada loo soo dhiibay, gurigii markaa uu joogay, midda ficilkaa samayse yaa wuxuu yidhi saxan fiican ha laga soo qaado. Saxan baa gurigeedii laga soo qaaday, saxan fiyow baa gurigeedii laga soo qaaday. Saxankii buu khaadimka u dhiibo, wuxuu yidhi ka cuge saxankii jajabaro. Nabiga sala allahu calayhi wasalama midda saxanka jebise gurigeedii uu saxankii jabsanaa ku reebay. Khilaafkii waa dhammaaday. Haweenaydii saxankeedii oo wanaagsan oo fiyow oo balaayo aanan qabin yaa loo geeyey. Bal khilaafkaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ku xalliye eeg. Mushkiladda ayadee suu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ku xalliye bal eeg. Xadiidka asagee Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi ayaa soo saaray. Waxaan ku soo gebagabayni, maadaama wakhtigii salaada ay soo dhowdahay, laba mowqif ama hal mowqif. Saxaabi la odhani jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca oo gef yar uu ka dhace iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama gefkiisii qaabku u xalliye. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu Maka uu aadahaye oo uu go'aansaday inuu Maka aado, yaa nin saxaabi eh oo Xaatib ibnu Abi Baltaca la yidhaahdo yaa risaalo qore, fariin iyo masaj buu qore. Waa nin saxaabi oo muslime, yuu u qore reer Quraysh buu u qore. Wuxuu ogeysiinahayaa inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ree Maka hadday yihiin uu ku soo socdo, dullaanna uu ku soo qaadahayo. Warqaddii hadduu qore, ninkii saxaabiga ahaa islaan haweenaye yuu muxuu ahay warqaddii u dhiibe. Wuxuu yidhi warqaddan ayadee ree Quraysh iga gaarsii. Weliba lacag buu arrintaa ku siiye. Warqaddan ayadee ree Quraysh haddaad gaarsiiso intaa iyo intaasoo lacag baad leedahay. Warqaddii hadduu Xaatib uu qore oo bashqaddii uu geliye, islaantii uu u dhiibe, halkaa muxuu ahaaye madaxeeda iyo timaheeda yay warqaddii dhex gelisay. Way baxday, cirkii iyo dhulkaa isku xidhnaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markiiba waxii baa u imaaday. Waxaa la yidhi Muxamedow, haddaad muslimiin tihiin sir baa idinka baxday. Nin Xaatib ibnu Abi Baltaca la yidhaahdo yaa sir idinka bixiye. Sirtaa ayadee intay reer Quraysh aysan gaarin ha la gaaro, ha la qabto. Nabiga sala allahu calayhi wasalama rag fardafuulinta ku fiicnaa yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama u yeedhi, Caliy bni Abi Taalib, Zubayr ibni Alcawaam oo min alcashara almubashariina biljanna ka mide ayuu u yeedhi. Wuxuu yidhi labadan farda kala qaata, haweenayde goobta sidaa iyo sidaa aad ugu tegi doontiin ee gaadiidka saaran, haweenayda ayadee warqadda ay siddo gacanta ku soo dhiga. Halkaasayto aan idiin tilmaamay joogtaa, halkaa meelaanan aheenno ha ku furanina. Fardahay aad iyo aad u ceyrini jireen. Halkii nabiga uu sheegay sala allahu calayhi wasalama hadday gaareen, yaa waxay u tegeen haweenay gaadiid saaran. Haweenaydii gaadiidkii way ka soo dejiyeen, gaadiidkii way baareen, gaadiidkii hadday baareen wax bay ka waayeen. Caliy ibni Abi Taalib oo geesi ahaa yaa hadle, Wuxuu yidhi, haweenayahay, warqadda aasido ee reer Quraysh ay kuu soo dhiibeen soo saar, haddaad diidda soo ma aha dharkan kaa dhigaynaa. Dhexda umuusan dhigin, ama warqaddaa soo saari ama dharkan kaa dhigaynaa. Go'aanka Cali markay aragtay yaa waxay tidhi, muxuu aha, iga jeesta, warqadda waan soo saariye, iga sii jeesta. Waa laga jeestay. Halkaa timaheeda yay warqaddii yay ka soo saartay, gacantay u soo gelisay. Say u soo wadeen nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay u keeneen. Warqaddii haddii la furay waxaa ku qoran, warqadda waxaa qore Xaatib ibn Abi Baltaca. Yay ku socotaa? Ree Makay ku socotaa. Waxaan idin ogeysiinayaa Nebi Moxamed inuu idinku soo socdo. Warqaddii haddii la akhriye, Xaatib baa loo yeedhi, nabigaa u yeedhi, maxkamad baa la soo istaajiyey. Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, Xaatibow, saxaabi waa tahay, muslim baa tahay, warqaddan inaad reer Quraysh u qarto maxaa kugu xambaaray? Xaatib waa hadle, marka hore wuu isdifaacay. Wuxuu yidhi, rasuul allow, yaan ligu degdegin. Xaatib haddaan ahay, mu'minun billaahi wa birasuulihi ayaan ahay, ma gaaloobin, diintaydii kama bixin, mana beddelin, yaan ligu degdegin, si tartiibe oo deggan waxa lii waraysto. Wuxuu yidhi, rasuul allow, Xaatib haddaan ahay, wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, Maka ayay carruurtaydii joogaan, carruurtaydii xaaskaygii Makay deggan yihiin. Meesha Maka la yidhaahdano wax qaraabe eh iyo tolle oo halkaa ii joogo ma jirto, ayagaan ku dhex noolaa. Carruurtaydi ayagaa muxuu ahaaye ii ilaalinahayeen, xaaskaygay ilaalinahayeen. Ee wuxuu yidhi, waxaan damce abaalkaasaytow ii hayaan inaan u abaalgudo, intaa unbaa igu xambaarta ma ogiye, nacaab kaloon diinta islaamka u qabay iguma xambaarin. Xaatib hadduu sidaa u hadle oo u isdifaacay, Cumar ibni Alkhadaab radia allaahu canhu yaa isxajini waaye. Wuxuu yidhi, rasuul allow, waddada ii bannee, Xaatib aan kurka aan ka jare. Wuxuu yidhi, Xaatib waa muxuu ahay, munaafiq buu noqday. Ninka hadda sirta muslimiinta bixinahayo, ninkaa asagee kurka in laga gooyo istaahilaa, rasuul allow iga teg. Cumar hadduu saa u hadle, nabiga sala allahu calayhi wasalama Cumar waa hor istaagay. Wuxuu yidhi, Cumarow, ha degdegin. Wamaa yudriika yaa Cumar, lacala allaha qad iطalaca calaa asxaabi Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo ahlu Beder aan lala wadaagin. Ninkan Xaatibe ee aad muxuu ahay Cumarow ku degdegayso, Beder ayuu ka qayb gale. Saxaabadii Beder ka qayb galeen, Beder munaafiq kama qaybgelin. Beder dadkii ka qayb gale muslimiin khullas bay ahaayeen. Ree Beder Ilaahay baa intuu saa u taalacday yaa wuxuu yidhi, ree Bederow, wax alla waxaad rabtiin sameeya, dembigiinna waan dhaafe. Shahaadaa la siiyey. Xaatib yuu ku jiraa, dadkaasuu ku jiraa. Ee Cumarow, ha degdegin. Nabiga sala allahu calayhi wasalama gefkaasaytow saxaabiga ka dhace, nabiga sala allahu calayhi wasalama xalkeeda ayuu keenay. Cumar hadduu qamaame, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, Cumarow, waxba ha qamaamin, ninkan aad ku qamaamayso waa ahlu Badri. Ahlu Bederno Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dembigooda idil dhaafe. Ilaahay marka arrintaa Xaatib ka dhacday, gefkaa Xaatib ka dhace, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaduu ku soo dejiyo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaa'a ayaa soo degtay. Qisadaa ayadee Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Halkaa ayadee waxaad ka garataa nabiga sala allahu calayhi wasalama gef markuu dhaco oo qof uu khalad uu ka dhaco, qaababka wanaagsan ee hadda aan soo tilmaanne ee aan sheegayne yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu gefka ku xallili jire. Maxaa la rabaa marka, walaalayaal? Waxaa la rabaa, bashar haddaan nahay, ibni Aadam aan nahay, har iyo habeen baa la gefi. Saaxiibkaa baa laga yaabaa inuu kugu gafo, qaraabkaaga baa laga yaabaa inuu kugu gafo. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa gef markuu dhaco Qaababkii hadda aan tirinayne ee naxariista iyo dabaxsanaanta ay ku jirta ee nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo ina bare inaan qaadno. Saa haddaan samayno, khilaafaadkeenna in sha Allahu tacaala way xallismahayiin. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.